Xasan Sheekh, Maxkamadda Shacabka Soomaaliyeed waxay ku haysataa dacwo ku saabsan dad iyo dhul aad dayacday, Soomaali Galbeed ama Ogaadenya, hadba sidaad u taqaano, inaad noqoto madaxweynihii ugu horreeyey ee taga Jigjiga ee sheega in dhul Itoobiya ay tahay. Arrintaas dacwad ku saabsan ayay maxkamadda kugu soo oogtay.
Ani bad waxaa iga weydiiyey iyo malay, dad iyo dhul waxba ha iga weydiin. Ani maxkamadba hadday imaado, dad iyo dhul waxba ha iga weydiin, bad iyo malay waxa iga weydiin. Badda malay keliya kuma jiro, ogowe, macdana ku jirta iyo batrool. Arrintaas aniga u dooday aan ku guulaystay.
War balligaan eega, maxkamadan bad iyo malaay wax ka quseeya ma laha, dad iyo dhulay ku saabsan tahay. Dad iyo dhulaa dayacday oo Itoobiya siisay oo dadkii deegaankaas deganaa baa ka cabanaya arrintaas.
Horta waxaan bad ahayn inaan ka hadla marabin, laakiin dadka deegaanka Soomaali Galbeed degan raali iyo nusay ka ahaayeen. Dhaantaa la ii ciyaaray, dhaanto ka tegay meesha.
Xaakimka iyo maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in aan maxkamadda video ka shido dadka deegaankaas deganaa sida ay uga xumaadeen arrinta ninkan sameeyey.
Aad baan runta oga xunnahay, waana wax creditkiisa gubaya. Waxaa laga yaabaa isaga naftiisu inay kuwan meesha laga soo handadu ka mid yahay oo isba la handadayo, waxyaabo nafci oo yar lagu handadayo, laakiin waxaan aaminsannahay inay sabab u noqon doonto inay kursigaa Ilaahay dhaafiyo, waayo ummaddan dhiiggoodu duusiyey, bal cay ugu daray.
Abukaaj, waa maxay ninkan ku agtaagan?
La taliyeyga waa waxaa ka rabtaa Gabre, waa ila talshaaye.
Adiga islumiyo isu loogay cadowgoo libintaadii siiye. Waadigan seliite leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Waadigan seliite leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii?